Wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan, dagaalka xooggan ee xalka loo laayahay ee dhimashada, dhaawaca, barakaca joogtadaha dhalinaya ee ka dhacaya gobollada Salal iyo Awdal una dhexeeya beelaha Soomaaliyeed waa Ciise iyo Samaroon. Ciise weyne waxaad moodaa inay si cad loogu soo duulay, lagana xigsanayo Somaliland, lana takoorayo isbahaysiyo ay horkacayaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo isku dhinac ah, adeegsanaya baawarkii iyo dowladnimadii Somalilandna ay weerar baan ku hayaan beesha Ciise weyne. Laakiin Ciise jilibka ayay dhigeen, guul weyn ayay ka dhaliyeen. Maantana qaylada iyo oohintu waxay ku badan tahay dhinaca Boorama. Waan dul istaagaynaa xaaladan xalka loo laayahay, gardarrada aan geedka loogu soo gaban iyo cidda duulaanka farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kale dhinaca Jabuuti, Jabuuti oo lolo weyn oo doorashaha ka socda uu hogaaminayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ruuxiga, madaxweynaha Ciise ay ku nasteen, madaxweynaha Soomaali oo dhan. Ilaahay ka sokow inay Soomaali isu timaado oo ay maanta dowlad dhisato oo maanta nidaam dowladeed shaqeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mas-uula. Xaqiiqda dhabta, Soomaali kala dekanowday, Soomaali isdishay, Soomaali is-uur dooxatay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle isu keenay oo yidhi: "War wada hadla, rag aan wada hadalla, waana heshiino, dowlad qabiil ma noqdo, qarankood dib loo yegleel ayaa loo baahan yahay." Marka arrintan markaan leeyahay, Ismaaciil doorashuu galayaa, inkastoo Ismaaciil hadda uu wakti ku jiro cimriga, haddana sidaa tahay waa oday Soomaaliyeed oo laga maarmin. Xaqiiqda dhabta, Jabuuti hadduun Ismaaciil Cumar Geelle joogin, Jabuuti dhul Soomaaliyeed ma noqonayso. Ciisow, waa inaad difaacataan Ismaaciil Cumar Geelle. Waad aragteen nimankii horarkaa, nimankii gardarrada garabka ogaha, nimankii shayaadiintaa ee Canfarta inay Jabuuti ayna u ogolayn nabad inay noqoto, inay jamhadaynayaan, in ay maalin kasta ay duulaan yihiin, hay-adaha amniga ay duulaan ku yihiin. Laakiin xeeldheero siyaasadeed ayaa Jabuuti hogaaminaya oo goob kastoo laga soo galayo indhihiisu ay arkaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waan usoo laaban Jabuuti iyo doorashada ka socota iyo diyaar garowga ee halkaasi sida weyn uga soconaysa iyo guusha Ismaaciil Cumar Geele waan usoo laabanayaa. Laakiin waxaan ku horeynayaa dhinaca gobollada Salal iyo Awdal oo xaaladoodu aada moodid inay tahay mid indhaha laga qarsanayo, wax la aqbali kara maa wax halkaasi ka soconaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo niman caloosho shaqaystayaal ah ayaa colaaddii marba marka ka dambaysa dab kusii shidaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro barnaamij siyaasadooda ay ku baysgareeyeen baa jira oo ah Ciise yaan la nasinin. Haddii Ciise la nasiiyo, dowlad buu dhisan, dadka Soomaaliyeed buu geeska ka raaci, maamul gubad bay dhisanayaan. Waa inay jiif iyo joogba loo diido ilaa ay kululaadaan Ciise oo kabaha gacanta kusoo qaataan. Barnaamijkaasay ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, waana middan duulaanka. Laakiin waxayna ogaanin ama ayna meesha ku darsanin inuu Ciise yahay dad aada u ballaadhan oo Ilaahay badiyey oo saddex dowladood dega, oo kooda dhaawaca isbitaal ee maaragtay heerkiisu sarreeyo helayo, ka dhaawacmo ama Jabuuti baa la geyn ama Jigjiga ilaa Addisaba baa la geynayaa, oo labadaa midku tagaba daryeel wanaagsan wuxuu ku helayaa. Wiil Ciise oo luuqadda halkaasi looga hadlo ku hadlayuu helayaa oo si fiican, ama dhakhtar Ciisuba helayaa oo dhab ah oo halkaasi joogu helayaa. Hadduu dhinaca Etoobiya aadana uu heli, hadduu dhinaca Jabuuti aadana u heli. Oo Ciise waxaan ognahay inay degaan dowlad deegaanka Soomaalida oy beesha labaad yihiin. Diiwaanka waxaa ku qoran dowlad deegaanka beesha labaad ee ugu tirada badan ee deegaanka degta. Markii laga yimaado beesha Ogaadeen, beesha labaad waa Ciise. Madaxweyne ku-xigeenkay qaataan ayagaa ugu baawar weyn. Addisaba haddaad tagto, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga waa ayaga. Diri dhaba haba sheegin, ayada meel kasta ayagaa taagan. Jabuuti haddii la tagana dee waaba dhul Ciise. Jabuuti haddaad maqasho, Ciisaa kugu soo dhacaya oo waa dal Ciise. Jabuuti haddaad maqasho, saan ognahay Samaroonkii la laayey ama kuwa hadda sida gardarradaa ku dhimanaya aan ogeyn meel ay ku dhimanayaan.
Samaroon duulaan qaawan bay wadaan. War walaalihiin Ciise, weligii maad wada noolaydeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku meel inagu abuuray oo wax iskugu kiin daray inaad dad iyo dalba wada yeelataan. Wixii 100 sano ka hor aad isku dili weydeen yaad maanta isku dilaysaan. Maanta waxay kuu caddaynaysaa inaan Ciisiya Samaroon isnabcayn, laakiin barnaamij Hargeysa laga soo abaabulay, laga soo curiyey inuu duulaan ku yahay gobolka Salal. Bal Ciisiya Samaroon maxay 100 sano isu leeyihin? Soomaali waqtigay burburtay ilaa waqtigan Soomaali way isleynaysa. Weliba maqashay Ciisiya Samaroon baa islaayay? Waa maya. Maxaa sanadkan iyo doorashadii Cabdiraxmaan Ciro waktigeedii dagaalkan bilaabay? Waa gundhiga siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah inay beesha Ciise u arkaan khatar cadiima oo Somaliland khatar ku ah. Marka in Ciise la dabar gooyo ayay rabaan, laakiin fashil iyo ceeb iyo jab weyn ayay kala kulmeen. Xaqiiqda dhabta ah, ciidamada beesha Ciise deegaano ayay isku ballaadhinayaan horle, dhulkoodii gacantay ku hayaan, dhul barfasoon Ciise ah ayay ka dagaalamayaan. Hadda dagaalka u dambeeyey iyo kan hadda socdana waxaad ogtihiin khasaaraha gaadhay nimankan dharka soo bedeshay, raalli hada, ee darayskii military intii laga soo siibay la yidhi Ciise ku duula, magaca Samaroonna sheegta la yidhi. Jab baa gaadhay, wayna guul daraysteen. Ciddii dhibaato wadda, anagu dhibaato ma taageerayno. Ciddii gardarro wadda, Ilaahay garabkeeda uu ka baxayaa, guushuna waxay raacaysaa ninka lagu soo xadgudbay ee duulaanka lagu yahay. Marka cid kastoo gardarro wadda waxaa leenahay ha jabto. Dhinaca Jabuuti baan tegi iyo doorashada Jabuuti, kambaynka Doctor Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wada halkaasi. Xogta naga soo gaaraysa dalka Jabuuti, horta Ismaaciil sidaad ogsoontihiin xilkan wuxuu hayaa ugu yaraan 28 sano. 1998-dii ayaa loo doortay inuu Jabuuti hogaamiyo. Isla waqti xaadirkan aan joogno, Jabuuti Geeska Afrika iyo caalamkaba waxay kaga jirtaa number weyn oo xagga diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, Jabuuti waa dalka keliya ee maanta laba xil isku haya: guddoomiyaha Midowga Africa, guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Arrintaasi maxay ku gaadheen? Diblomaasiyad, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo xididada aada loogu aasay ayay ku gaadheen. Anigu waxaan aaminsanahay hadduuna Ismaaciil Cumar Geelle ahayn, Jabuuti maanta halka ay diblomaasiyadda ka gaadhay iyo siyaasadda inayna ka gaadheen. Ismaaciil waa oday la yaqaano, madaxda Africa o dhan iyo caalamka yaqaan. Aaminaaday aamineen ayaa Jabuuti labada kursiba loogu dhiibay, oo ah weji wanaagga, siyaasad wanaagga iyo aas-aaska ee maaragtay Geeska Afrika ama qaaradda Africa. Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ba kasoo qayb qaatay. Tusaale ahaan, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowladda dhisatay ee dowladnimada ku naaloonaysa ee caalamku aqoonsaday ee hadda awood iyo baawarka soo koraya leh, Ilaahay ka soo kow, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Carta ilaa Ambakati dhammaan asaga ayaa aabba u ahaa. Marka waxaan leenahay Ismaaciil mar kale hala doorto, Jabuuti ha hogaamiyo, waanu taageersannahay. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagayaa sidaa, nabadgelyo.